Barnaamij kooban oo ku saabsan deegaanka iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay bulshada. Igula dalxiis waddankaaga, magaaladaada, tuuladaada, xaafadaada iyo guriga aad ka degan tahay dunida. Ka dhig deegaankaaga mid barwaaqo ah oo u roon nafta, soona jiidanaya dhaayaha dunida iyo dadweynaha kugu xeersan. Waxaa muhiim ah inuu muwaadin kastaa ilaaliyo deegaanka uu ku nool yahay, ka ilaalinta xashiishka iyo wasakhda oo lagu shubo meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan, iyo inaad jarto geed la hadhsado ama bilic usoo kordhin karaa deegaanka. Ka dhig deegaankaaga mid xasiloon oo qurux badan, ugana tago ubadkaaga iyo jiilka soo socda deegaan qurxoon oo wanaagsan. Waxaa mamnuuca inaad jarto geed ama aad gubto. Diiniyan haddii aynu u eegno waqtigii uu rasuulku la dagaalamayay gaalada, waxa uu u sheegay asxaabtiisii inaanay goyn karin geed, iyagoo weliba kusoo duulay dhulkii ay gaaladu deganaayeen. Xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla dowladaha dunida ayaa iyaguna mamnuucaya in aad jarto dhirta nool si aan deegaanku u carra guurin oo aanu u noqon dhul nabadegaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ansixiyey dhowaan xeerka ilaalinta deegaanka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeyaan, innagu ma noolaan karnaa haddii aynu burburino qeybo ka mid a deegaankeenna? Jawaabtu sidaan filayo waa maya. Haddaba deegaanka waxaa ku nool xayawaan iyo xasharaad badan, iyagu miyaanay xaq u lahayn inay noolaadaan? Haddii ay jawaabtu tahay haa, sidee ayaynu u ilaalin karnaa inaynaan jarin dhirta ay ku nool yihiin ama ay hadhsadaan ee ay ka galaan cadceedda iyo hanfiga kulul ama qabowga iyo jiilaalka dheer? Dhirta oo aynu faa'iidooyin badan oo uu bini-aadanku u baahan yahay aynu ka helo, sida hadhka, hawada iyo dheefta kale ee la cunayo. Sidoo kale waxay door muhiima ka qaataan inay keenaan roobka. Ilaahay baa roobka keenee.